Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Axmaarada oo TPLF ku eedeysay inay mas-uul ay ka tahay dhibaatada soo gaartay gobolka Axmaarada. Wasiirka waxbarashada ee Itoobiya oo si kulul uga hadlay xaaladda xun ee hadda uu waajahayo dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea oo soo qufay hub ay ku sheegeen inay xabaalatay amaba ay xabaasheen xoogagii TPLF. Suudaan oo weerar ku qaaday dalka Itoobiya. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka kuwa BSF. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Axmaarada ayaa waxa ay eedeen ay u jeedisay ciidamada TPLF ee duulaanka ku qaaday deegaanada iyaga ay ka arrimiyaan. Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in duulaankii lagu soo qaaday dhulkooda ay mas-uul ay ka yihiin xoogga TPLF, islamarkaasina ay dhibaato weyn halkaasi kasoo gaartay dadka shacabka. Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in goobihii lagu dagaalamay la burburiyey, guryihii iyo weliba dhulkii beeraha dhammaan in cagta la mariyay, islamarkaasina ay baaba-een. Waxa ay mas-uuliyadeedana ay dusha ay ka saareen ciidamada TPLF ee weerarka kusoo qaaday dhulkooda, waa sida iyagu ay sheegeen. Goobaha ay dagaaladu ay ka dhaceen ee waqooyiga Itoobiya, ismaamulka deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Tigreega inay mas-uul ay ka yihiin burburka baaxadda leh kaasi oo soo gaaray magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada. Balse dhanka kale, Tigreega ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi loo soo jeediyey, iyaga oo sheegay inay iska difaacayeen, islamarkaasina ciidamada cirka Itoobiya ee weerar ay kusoo qaadeen, islamarkaasina ay dhulka ay dhigeen guryihii dadka shacabka, islamarkaasina ay barakiciyeen. Inta badan labada dhinac ayaa waxa ay isku eedeeyaan dhibaatada ka timaado markii burbur loo geysto goobaha ay dagaaladu ay ka dhacaan. Wasiirka waxbarashada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya xilligan aysan burbureynin, islamarkaasina ay tahay wax iska dheeldheel ah. Waxa uu sii raaciyey isaga oo hadalkiisa sii wato in Itoobiya xilligan hadda ay la taagan yahay ay iska difaaci karto xoogga TPLF, islamarkaasina aysan jirin cabsi ay ka qabaan in xoogagani ay soo galaan magaalada Addis Ababa. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in iyaga laftooda ay tegayaan furimaha hore ee dagaalka si ay iskaga dhiciyaan dagaalada ay soo qaadeen amaba ay ku hayaan ciidamada TDF ta. Waxa uu yidhi Itoobiya oo burburto waa wax xun, mana jirto, mana la arki doono. Balse TPLF ayaa waxa uu ku sheegay in iyagu ay mas-uul ay ka yihiin dhibaato kasta oo ka dhacda gudaha dalka Itoobiya, ayaa waxaa yidhi Berhanu Nega oo ah wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa waxa ay soo qufeen waxa ay ku sheegeen inay yihiin hub ay xabaasheen ciidamadii TPLF. Ciidamada Eritrea ayaa waxa ay soo bandhigeen godad ay kasoo qufeen hub aada u tiro badan oo muddo ku kaydsanaa, hubkani oo qeyb ka yihiin kuwa culculus, madaafiicda iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in TPLF ay ku aastay xilligii ay dalka iyada ay ka arriminaysay. Ciidamada Eritrea oo hadda ku sugan waqooyiga iyo weliba galbeedka Tigraya ayaa waxa ay oo dhanka Suudaan ayaa waxa ay soo bandhigeen hub aada u fara badan, kaasi oo ay ku sheegeen inay aasteen ciidamadii TDF ta xilligii dalka ay maamulayeen. TDF ta ayaa waxaa inta badan lagu tuhumaa in hub aada u fara badan, weliba hubka noocyadiisa kala duwan, inay haystaan, islamarkaasina ay ku kaydsadeen dhulka iyaga ay ka arrimiyaan. Maalmahani waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay dowladda Itoobiya iyo Suudaan, inkasta oo khilaafka markii horeba uu jiray. Dagaal hor leh oo u dhexeeyo ciidamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa maanta ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan dhulka muranka uu ka jiro ee ay dhowaan Suudaan ay qabsatay. Khasaare nafeed ayaa jira, sida ay kusoo waramayaan ilaa xog ogaal ah oo halkaasi ku sugan. Aagaha dagaalka uu ka bilowday ayaa u dhow goobta xuduudda saddex xagalka ah ee kulmiya dalalka Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya.
Taasi oo dagaalka weji kale u yeeli karta. Inta badan Suudaan iyo waxaa muran uu ka dhexeeyey Etoobiya, iyaga oo weliba isku haysto marinka biyaha Niil. Taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula oo ka jawaabayay su-aal ahayd amaba eedeymihii loo soo jeediyey ee usoo jeedisay Suudaan, taasi oo ahayd in Etoobiya ay xadka ay kasoo xadgudubtay, islamarkaasina ay dagaal kusoo qaaday gudaha dalka Suudaan. Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in xilligan aan cadowga TPLF dagaalka kula jirno awood ciidan oo dheeraad ah uma hayno aan ku weerarno dalka Suudaan, ayuu yiri. Etoobiya iyo Suudaan, Etoobiya Suudaan ma weerari karto mana weerarayso, balse kooxo caloosho isaqaystayaal ah rabana in labada shacab ay isku diraan ayaa waxa ay halkaasi ka geystaan qallaase, taasi oo keeni karta in labada dal gacan ka hadal uu dhexmaro. Dalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa dhowr mar oo hore waxa uu dagaal uu ku dhexmaray xuduudan, inkasta oo waayadii u dambeeyey halkaasi ay ka arriminayeen ciidamada Suudaan oo halkaasi la wareegay. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in xilligan la taagan yahay aysan jirin awood ay iskaga dhiciso dagaal ay kusoo qaado dalka Suudaan, amaba iyaga wax dagaal ah aysan ku qaadi karin, taasi oo ku tusin karto in Etoobiya xilligan aysan haynin ciidan military kaasi oo u buucdhigi karaa kuwa Suudaan. Muranka ka dhexeeyo webiga Niil ee Suudaan iyo Egypt iyo ka dhexeeyo Itoobiya ayaa waayadii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay, inkasta oo inta hadda Itoobiya ay dagaalka ay gashay xogaa murankii uu yaraaday, balse khilaafkoodii loo wareejiyey in jabhadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya loo wareejiyo, islamarkaasina halkaasi ay u wareejiyaan awoodooda. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, ciidamada ammaanka Puntland ee BSF ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidamo ku labisan dariiska ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaasi oo sheegay inay kasoo baxeen difaacyada aagga Kalabaydh una soo wareegeen dhinaca BSF. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamadani ayaa waxa ay sheegeen inay dhinacyada uga soo baxeen duruufa kala duwan, inay difaacyada uga soo baxeen aan dhehe duruufa kala duwan, kuwaasi oo xukuumadda Deni ay doonayso in labada ciidan ay isku dhacaan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaana waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu nimid ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayaankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Saxan baa wax kula cuni jir. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada amba huba waxaanu naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaannu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimi difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaannu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo aannu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaannu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidanka baa la dagaalamaysaan, inta lana ka soo qaaday Kalabaydh. Waxaannu qaadan weynay baa nugu noqotay.
Wax maqbuula weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo bedelannay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaa annaka layska kaa soo horjeediyana waxaannu qaadan karraa maaha, waxaannu yeeli karrana maaha. Waxaa weeye taasaannu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaannu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu Daraawisheed, iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxaa weeye walaalaha yaga naga hadhay ee difaacyada Daraawishaha nagaga hadhay, waxaannu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ha ahaado ama Saara Sooma ha ahaado ama Daraawiish ha ahaado, taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaan innaka layska kala soo horjeedin oo innaka dee layna ku guuro maaha. Ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka inaadeerkiisa walaalkiis dilaya waa innaga iyo ka saaxiibkiis dilayaba. Waxaan leeyahay arrintaa nin inji-oo kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin. Dalka innaka dadkiisii baynu nahay, ciidankiisii baynu nahay. Hadday macnihii aynu inaku burburinno, de innagaa waddankas kale. Maatada iyo carruurta qaxaya waxaa weeye waa dadkeennii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo carruur baa u degan suuqa, waa hooyaa u degan, ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowgaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmin haddii ay beydmo, nabadgelyo.